Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu qaatay kaarka codbixinta, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay qaataan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Iyadoo xilligan deegaano badan oo ka tirsan Somaliland uu ka socdo qorshaha qaybinta kaadhka codbixinta doorashada, gaar ahaana deegaanada gobolada Maroodijeex, Awdal iyo sidoo kale Togdheer, ay waxaa dhanka kalena soconaya dadaalo si gooni gooniya ay si weyn ugu fogeyn mas-uuliyiinta xukuumadda, asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka, kuwaasoo shacbiga ku boorinaya inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada una dareeraan goobaha laga qaybinayo kaadharkaasi si ay fursad ugu helaan cidda ay la rabaan masiirkooda iyo sidoo kale hogaamintooda siyaasadeed inay u dhiibtaan ay ugu codeeyaan. Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaka kaadhka codbixinta doorashada qaatay, isagoona ka qaatay halkan oo ah xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu shacbiga ku booriyey inay u dareeraan goobaha qaadashada kaadhka codbixinta doorashada.
Waxaan marka hore salaamaya bulshada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan kula talin lahaa bulshada Somaliland inay kaadhka qaataan. Goobtan aan joogaa waa goobtii hay-adda shaqaalaha oo aan saa kusoo kallahay. Inta qaadatay aad bay u yar tahay sidaan xogta ku helay. 70% soomay doonan kaadhkii halkan u yaalay. Muddadiina waxa ka hadhay berri oo qura haddii aan la sii kordhin muddada. Marka waxaan kula talin lahaa amaan ku bogaadinayaa dadku inay kaadhkoodii ay soo doontaan oo ay vote-ka oo ay xaq u leeyihiin si ay u gutaan, inuu qof waliba kaadhkiisii halkiiba ku qoraa si dhaqsaa uga doonto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable.